Sheegay waagaan jacaylka aan kuu sheeganayay. So ma ii dirin xayn miyaa markaas inaa gabar ila wadan fog kaaga imaato, haddana gabar yar baan ahaaye?
Okay, maya, ma maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mastaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddaad daawanayso comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysid fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa nacaskan nacasku dhalay baa idin wadaa. Hadda waa nacas nacas dhalay. Ilaahay weligay ereygaa qof ma dhihin, laakiin caawa ninkaa waa u quuraa, waa u quuraa ereygaas. Wax la dhahana wuu istaahilaa, wax la karbaashana wuu istaahilaa. Awal hore dadka ma karbaashi jira, magaranaysaa? Balse caawa waxaan doonayaa neefadan inaan caawa karbaasho oo laba yar oo tusaale ama laba yar oo ere oo waane ah aan halkan uga tusaan rabaa. Saaxiibayaal, waa midda ugu horeysa. Horta waa nacas. Ilaahay baan ku dhaartay, xabad caqli ah, hal midh oo caqli ah horta laguma oga. Waa laa walaa ha laa, halkaa tima mayga soo bixi waa maya. Marka ninkaasuna saasoo caqli ka yahay horta. Marka runta la isku sheego horta, qofka uu macnaha dadka uu ku ciyaarayo waa dad asaga macnaha ka horeeya, fahansan wax allaale iyo horta waxaad ogaata dadka social media ku jiro o dhan dadku u qiimeysan yihiin. Dadka macnaha social media ku jirow, haddii aad daawanayso macnaha adiga laftirkaaga social media ku jirto, waxaad ogaataa in ay jiraan dad adiga kaa cilmi badan, kaa caqli badan, social mediahan iyo waxaan oo dhanba fahansan in ay jiraan. Horta taas ogow. Sidaa laajligeed waa inaad markasta u hadashaa si waaqici ah oo maaragtay dee dadka anfacaysa, raaligelinaysa, dadkuna wax dee la qaadan kara ay tahay. Waxaa waa inuu yahay. Waa midda ugu horeysa. Midda labaad, nin rag ah sidiisaba intaa horta taa u gudbin, midda ku xigta waxay tahay, horta waan idiin jeednaa, macnaha waan idin aragnaa in aad macnaha aad doonaysaan in aad lacag samaysaan ama aad horumar samaysaan. Waa wax qurux badan, waan taageersanaa qof dad dhalinyaro ah inay lacag sameeyaan, barnaamijyo gareeyaan, fikrada la imaadaan, maaragtay wax hagaagsadaan. Anigu waan jeclahay waxyaabahaas oo kale, waan taageersana, waa taasoo kale waa idinku taageersana oo taas idinkagama soo horjeeda. Balse waxyaabaha 100% aan idinkaga soo horjeeda ayaa waxa ay tahay waxyaabaha qaar aan loo dulqaadan karin baa jira oo dadka shacabka aad moodeysaan dad doqomo abaadna moodeysaan, macnaha dadka idin daawanaya oo kale dad cawaan abaad u haysataan, laakiin dadka waa idinka caqli badan yihiin, waa idin fahansan yihiin macnaha, laakiin idinkuma dareensanin. Waxaad moodeysaan dadka inaad arrimihiina iyo barnaamijkiina another level iyo run iyo xaqiiq yahay. Waxaan horta waa ognahay, si haddii loo fiiriyo waa run. Gabadhan hadda waxa ay ka hadlayso waa run, waa reality, waa xaqiiq, waa dhab. Nin ragana looguma talagelinba inuu macnaha gabadh ku ciyaaro. Midda kale waxaan dhihi karnaa gabadha waxaa kasii daran baan dhihi karnaa, wiilka waxaa kasii daran baan dhihi karnaa, gabadhaa kasii daran baan dhihi karnaa. Gabadha xabad caqli ah oo lagu ogyahay malaha, iyadan laftirkeeda waa dhaadhan caadi ah, Ilaahay ugu ogyahay. Soo raallahada. Marka saaxiibayaal, gabadha laftirkeeda waxaan dhiganaa, Ilaahay baa ku dhaartay, waa dhaan dhaan neefad weeyaan. Bal maxaa keenay ayada oo gabadh ah in ay marka horeba nin ajnabi ka ah in ay social media inta lasoo fadhiisato, ay taataabato, saa ugu horwareegto, gamcaha qabsato, xabiibi iyo baby iyo waxaan loo jooginoo si public ah ay oola imaato? Weliba way kala tahay dee, dembigu wuu kala yahay mid private iyo waxaa jira iyo mid public ah. Mid public ah waxaa jira dadka aad dambaajinaysid, adiguna waad dambaabaysaa, macnaha tii bini aadamkii tii Alla labadaba waad ka tagtay. Macnaha waxaa tahay macnaha qof Ilaahay xayada ka qaaday oo ah Ilaahay iyo aadamihiisa midnaba aan ka xishoonaynin baa tahay. Xaqiiqda dhabta markaan sheegno, Ilaahay iyo aadamihiisa midna kama xishoon. Kuwa badan oo la mid oo sidaas u macnabeelay oo give up sameeyeyna way jiraan. Waan arkay anugu badanaa gabdho badan oo give up gareeyo, nolosha give up gareeyey. Marka gabadhu markay give up garayso sidan oo kale, maxay sababaysaa? Social media in ay wax allaale iyo waxay doonto ay kusoo gudbiso, iyadoo qaban bayna dan ka lahayn, iyadoo waxyaaba anshax xumo ah sheegaysa, afka ka sheegaysa.
Ayayna dan ka lahayn sharafteedii, cirdigeedii, dadkii la dhashay, ehel iyo qaraabo iyo tolal iyo waxaasoo dhan waxba kama gelin ayada, weji ma leh. Sidaa awgeed qofkaasi iimaan ahaan, diin ahaan, akhlaaqiyad ahaan, maskax ahaan, intaba qofkaasi waa qof eber ah. Marka waxa kale oo uu sameeyey ninkan waxa ay tahay, gabadhani marka ay hadashay ee social media ay soo fadhiisatay ee la wareystay ee ay waxyaabo badan ka hadashay, doqonnimadiisa wuxuu malaynayaa in uu maaragtay uu ay qurux badan tahay inuu haddana lasoo fadhiisto oo uu dhaho, "Wallaahi arrintaasi run bay ahayd, wallaahi waxyaabahaasi run bay ahayn, waxyaabahaas oo dhan waxay ka hadlayso oo dhan run bay ahayd." Uu isla quman yahayba bela ku dhufsatay. Marka aniga waxyaaba macnaha doqonnimada oo macnaha aan ka dhex arkay ninka waxyaabahaasa ka mid ah. Haddii uu dhihi lahaa, "Anigu waxyaabahaas waxba kama ogi, gabadha walaalaan ma ahayn," inkastoo laakiin haddaan taas ayna macquul ahaanin, waxayna macquul ku ahayn, waa loo jeedaa fiidiyoyaashii iyo wixii TikTok ay duubi jireen oo qurunka ahaa ee foolxumada ahaa. Bal Ilaahay baa kugu dhashay, hadda fiidiyoyaasha noocana bal ka warrama. Gabadhaas xarig meher oo xalaala oo ma aha sidanuu macnaha social media uu ku samaynaya oo macnaha iyadoona ay ku samaynaysaa kasi daranta. Macnaha labadu way kala daran yihiinba, dembi waaweyn bay ku dhex jiraan hadda. Marka waayahee, waa laydin jeedaa de si automatic inaydnaan sharaf lahayn Ilaahay iyo aadamaha xag labadaba, inaydnaan macnaha sharaf ku lahaynba. Marka wax laydinka dhegeysto iyo wax laydinka fiirsado oo macno ah midna ma jirto. Wax sharaf ood leedihiinna malaha. Xaqiiqda waa runta markaan isku sheegno, macnaha wax sharafa oo aad leedihiin innaba ha yaraatee ma jirto. Waa hadda runta markaan isku sheegno wey. Marka asagu wuxuu isu malaynaya inuu qiso ka sheekaynayo bala oo dee maaragtay la dhegeysanayo oo lala dhacayo oo bala oo dee maaragtay nin dee qiso jacayl ku dhacday oo gabadhan bala kala kulmay oo nolol adag iyo maxay la soo maray oo waxyaabahaas u moodaya inuu ka sheekaynayo. Laakiin wuxuuna ogeyn caadi inuu isu bastooladaynayo ma oga, si toos ah inuu isu bastooladaynayo ma oga. Halkaa waxa uu ka soo baxaysa inuu macnaha qofsaas yahay zero, eber. YouTube-kiisa hadda waxaan qiyaasahay inay ugu dambeysay xilli uu wax soo dhigo sannado ka hor ugu dambeysay, balse hadda wuxuu doonayaa inuu gabadhan uu ku kalkacsado oo de maaragtay views iyo lacag u doono, maaragtay inuu soo noolaado aayar tartiib tartiib inuu soo noolaado. Wax kalena kuma soo noolaanaya, wax wuxuu ku soo noolaanayaa de eeg licib saqiira oo doqonnimo oo neefnimo oo Ilaahay baa ku dhaartay dee sharaf iyo aqoon iyo caqli midnaba aan ku dhex jirin oo wax laga fiirsada aan lahayn buu doonaya inuu kusoo noolaado oo maaragtay uu ku active gareeyo YouTube-ka. Fag